Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ameerika dalka Qatar ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo deg dega ka dhanaa dowladda Israel oo duqeymo ku qaaday dhismooyin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Xamaas. Dowladda Poland ayaa soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Ruushka, taasoo la sheegay inay kusoo xadgudubtay hawada dalkaasi Poland. Weli ma jiro Ruushka wax waroo ka soo baxay oo ku aadan daroonta lasoo riday. Kumanaan qof oo ka mid ah dadka shacabka dalka Ingiriiska ayaa isugu soo baxay dalkaasi, iyagoo kasoo horjeeda booqashada uu ku imaan doono madaxweynaha dalka Israel oo booqasho rasmiga ku imaan doono dalkaasi Ingiriiska. Dadkan ayaa sheegay inaysan mudnayn in lasoo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Israel oo booqasho ku imaanaya dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa dhanka kale waxa uu cambaaray weerarkii Israel ay ku qaaday dalkaasi waa dalkaasi Qatar. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka aad ka daawataan telefishinka Hirasho. Amiirka dalka Qatar ayaa sheegay in tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan dowladda Israel oo weerar xadgudub ah kusoo qaaday dhismo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Xamaas oo shir ugu socday dalkaasi Qatar. Weerarkan oo loo adeegsaday gantaalo ayaa la sheegay in lala beegsaday xarumo iyo sidoo kale ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsanaa kooxda Xamaas, waxaana dowladda ay sheegtay Qatar in tallaabo deg deg ay ka qaadi doonto dowladda Israel. Amiirka dalka Qatar ayaa waxa uu dhanka kale uu sheegay inay miiska ay saaran yihiin dhammaan tallaabooyinka laga qaadi lahaa dowladdaasi, waxaana dhanka kale uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in lagu soo xadgudbo midnimada dalka Qatar. Amiirka oo shir jaraa-id ku qabtay dalka Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa, ayaa waxa uu sheegay midaan ay tahay midaan loo dulqaadan karin oo ay ka go-on tahay dowladda Israel, ayna qaadi doonto mas-uuliyadda weerarka lagu soo qaaday Dooxa oo dhismooyin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Xamaas. Weerarkan ayaa waxaa cambaariyey inta badan hogaamiyaasha Midowda Yurub, waxayna ku tilmaameen in xadgudub ay ku tahay dowladda Israa'iil in weerar ay ku qaado dhul iyo dowlad madax bannaan, waxaana ay sheegeen middan ay tahay midaan loo ogolaan doonin oo markaa la dego shuruucda u degsan dhammaan caalamka. Amiirka ayaa hadalkan uu jeediyey maanta waxa uu ku soo aadayay xilli la sheegay in dowladda Qatar tallaabo deg deg ay ka qaadi doonto dowladda Israel oo duqeymo ay ku soo qaaday, taasoo la sheegay inuu ahaa beegsiga waa xubno ka tirsanaa kooxda Xamaas oo markaa kulamo ugu socday dalkaasi Qatar. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli Maraykanka uu sheegay inuusan ku faraxsanayn weerarkii lagu qaaday dowladda Qatar, balse ay tahay mid laga gaari doono heshiisyo, sidoo kale inaysan mar dambe dhicin in weerar noocan oo kale ah dowladda Israel ay ka furiso dalkaasi Qatar. Waa hagaag, telefishinka Hiirasho ayaad naga daawanaysaan, barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ayaadna daawanaysaan. Dowladda Poland ayaa soo riday mid ka mid ah diyaaradaha daroonka ay leedahay dowladda Ruushka, waxaana la sheegay in diyaaradan ay kusoo xadgudubtay hawada dalkaasi Poland. Diyaaradan lasoo riday ayaa ah diyaarad nooca marka ah duqeymaha geysta oo droon ah, waxaana la sheegay in diyaaradan loo adeegsaday gantaalka ama nidaamka difaacyada, taasi ayaana sababtay in diyaaradan dhulka kusoo dhacdo. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Ruushka ku aadan duqeyntan lagu soo riday diyaaradda ay leedahay militariga dowladda Ruushka, taasoo kusoo dhacday dalkaasi Poland. Poland waxaa la sheegay in diyaaraddaasi ay ahayd mid markaa ku jirtay hawada dalkaasi, taasi ayaana sababtay in amar deg dega la siiyo oo lagu soo riday diyaaraddan. Dhammaan arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli la sheegay in dowladda Poland ay diyaargarow ugu jirto in markaa iska difaacdo haddii dowladda Ruushka ay soo qaado tallaabo deg dega ka dhan ah diyaaradda maanta laga soo riday. Xaaladan ayaa walaaca ku abuurtay dowladda Poland, waxaana la sheegay in diyaargarow iyo difaac ay ku jirto oo iga hortagayso haddii dowladda Ruushka weerar ay kusoo qaado. Taniyo markii dagaalkii ka dhex qarxay wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, waxaa jiray in wadamada Midowda Yurub hubka inta badan ay soo dhigi jireen dalkaasi Poland, meeshaas ama halkaasoo laga qaadi jiray hubka, waxaana la sheegay in xilligan middan ay tahay mid markaa xadgudub ku ah dowladda Poland inay soo rido mid ka mid ah diyaaradaha daroonka ay leedahay dowladdaasi Ruushka. Weli barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ayaad naga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Hirasho. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa cambaareeyay weerarkii lagu qaaday dalkaasi Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa, waxaana uu sheegay in dowladda Israel ay qaadi doonto mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay dalkaasi Qatar.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu digniin u diray dowladda Israel, waxaana uu ku eedeeyay in dowladda Israel ay badatay daandaansiga ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, taasoo uu sheegay inaan la ogolaan doonin Israel xilligan dhibaatooyin iyo xaalad abuur ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in tallaabooyinka laga qaadi lahaa dowladda Israel ay miiska ay saaran yihiin, balse la doonayo in xilligan ay u dhaqanto sidii dowlad madaxa bannaan oo ilaaqaadka caalamka ay wanaajiso. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa hadalkan uu jeediyey waxa uu kusoo aadayay xilli dowladda Qatar ay sheegtay in dhammaan miiska ay saaran yihiin tallaabooyinka laga qaadi lahaa dowladda Israel oo weerar ku qaaday dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Qatar laga rabo inay dejiso xaaladda, balse aysan xaalad kale abuurin oo gobolka aysan gelin qalalaaso daba dheeraado, taasoo dhaawici karta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarkii laga gaari lahaa dhanka amniga. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer iyo khudbadiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey fariin adag oo loo diray dowladda Israel uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana ra-iisul wasaaraha looga digay inuu faraha ka qaado wadamadan uu ku wado daandaansiga, taasoo abuuri karta khatar amni oo markaa ku wajahan gobolka guud ahaan. Hadalkan kasoo yeeray Keir Starmer ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dowladda Ingiriiska ay sheegtay inaysan ku taageeri doonin dowladda Israel weerarada gardarada ah ay ku qaado wadamada caalamka qaarkood, taasoo ah mid aan la ogolaan karin xilligan oo lagu guda jiro sanadka 2025-ka. Dowladda Ingiriiska ayaa baaq deg dega waxay u dirtay dowladda Israel, waxaana ay ku eedeysay in dhibaatooyin iyo xaalad abuur ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, taasoo ah mid aan la ogolaan doonin. Weli barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ayaad naga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Hirisho. Kubanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay dalka Ingiriiska, waxaana markaasi ay sheegeen inay kasoo horjeedaan booqasho la qorsheeyey in madaxweynaha dalkaasi Israel uu ku imaado dalka Ingiriiska. Dhammaan dadkan oo watay boorar ay ku qornaayeen ereyo lagu cambaaraynayo imaanshaha madaxweynaha dalkaas, waxaana ay ku tilmaameen in dalkiisa xasuuq uu ka geystay dalka Falastiin, ayna mudnayn in xilligan dowladda UK ay soo dhoweyso madaxweynaha dalkaasi Israel. Madaxweynaha Israel ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu soo gaari doono dalka Ingiriiska oo kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Dhammaan dadkan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska, waxaanay uga soo horjeedeen dowladda Israel oo duqeymiyo sidoo kale barakicin ku wado dadka shacabka, waxaana lagu taageerayey maamulka Falastiin oo xilligan doonaya inay helaan aqoonsi buuxa xilli loo balansan yahay kulanka guda ammaanka Qaramada Midoobey. Arrimahan ayaa kusoo aadayay xilli madaxweynaha dalkaasi Israel la qorsheeyay in booqasho rasmi uu ku imaado dalka Ingiriiska, taasoo soo dhaweyntada la dareemayo. Balse dadkan shacabka ayaa sheegay in dowladda UK aysan xaq u lahayn xilligan inay soo dhaweyso gacan ku dhiiglayaal oo dhiigyacaba markaa daadinaya dhiigga dadka shacabka ah. Le barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ku faraxsanayn weerarkii lagu qaaday dalkaasi Qatar, waxaana uu sheegay in dowladda Israel uu kala hadlay xaaladda Bariga Dhexe la dejin doono xaaladda, waxaana ugu baaqay dowladda Qatar in la dejiyo xaaladda, balse ay geli doonaan wadahadal dhaba oo lagu soo abjarayo colaadan iyo sidoo kale dagaalkii u dambeeyey ee lagu qaaday dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump su-aalo laga weydiiyey arrintan ayaa waxa uu sheegay inuusan ku faraxsanayn in weerar lagu qaado dalkaasi Qatar, balse marka ay timaado xaaladda Bariga Dhexena ay tahay mid aysan ka geli doonin gorgortan. Guud ahaan barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka aad ka daawanaysaan telefishinka Risha, anigoo Maxamed Wardheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaga kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.